Haddii aynu eegno dhanka iyo Somalilandna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay arrinta saami qaybsiga ee gobolka Awdal ee Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheena Axmed Daacad.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la gudoomiyey ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka qayb galay bandhiga buwaagta carwada Boorama ee Boorama Book Fair ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale saami qaybsiga aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay uga qaylinayeen bulshada kala duwan ee ku nool gobolkani Awdal. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah mas-uul ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa kahor intii aanan loo cimaamadin gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu siyaabo kala duwan uga hadli jiray saamiga iyo tabashada reer Awdal, balse tan iyo intii loo cimaamaday xilkaasi ayaanu gebi ahaanba ka hadal saamiga gobolada Awdal iyo Salal. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maalmahanba dee la hadal hayey in loo diyaargaroobo la qabto doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Dabcan muwaadin kasta oo reer Somaliland iyo wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Waa fundamental rightska muwaadinku leeyahay, waa xuquuqda aasaasiga ah. Annaga iyaga meesha fadhina laftayadaa waxaan u baahannahay, ilmaadeerayaal, dee inna laga soo gaadho, ilayn waanu ku muddo dhaafnay oon dhaafnay oon dhaafnaye, in xal la helo dee waan u baahannahay. Waayo khibrad ahaan dee iima wanaagsanaa fiil keliya inaan dhowr iyo toban sano wax ka badan fadhiyo. Waxay u baahan tahay khibradda nolol ummadeed inaad wax kaga beddeshaa. Waxay u baahan tahay inaad meelo badan wax ka soo qabatay dee. Marka meeluun dul fadhi annagay noo tahay faraj in la qabto doorasho. Horta midhkaa waan calaamadinayaa. Waxaase meesha taallo oo dhalanaysa, doorasho sidee loo qabanayaa? Su-aashaasaa u baahanay markaa in laga jawaabo. Waa mid ka mida caqabadaha inaga hor taagnaa doorashada tii saddexda xisbi ku heshiiyeen maalinta dhowey, oo dee komishinka waa lagu muransanaa, sanadii siyaada lagu soo murmay. Waa mid ka mida in saami qaybsigii si xalaala loo helo. Waa mid ka mida in dhaqaalihii la helo. Waxay ila tahay taa la xalliyey marka laga yimaado caqabadii muddada soo jirtay ee xalka u baahnayd ee markii doorashooyinka la qabtay 2005tiina lagaga gudbay, waa maantoo keliya, waa doorkana lagu gelayaa. Wixii ka dambeeya se tirkooba waddanka laga qabanaya. Mowqifka anigu shaqsiyan aan qabaa een arrintaa ka qabaa waa kaan hore u qabay, ismana beddelayo. Waxayse u baahan tahay marka qof mowqif qaatuu meel istaago, qof kalena mowqif kala qaatuu meel kale istaago, dee waa in negotiationka waxa la yidhaahdaa yimaado, waa in laga wada hadlaa. Haddaan maskaxdeennu ina hakran ama mas-uuliyiintaan ka mid ahay ina hakran ama aan wax kale ina dhex gelin, lama waayayaan qabaa Somaliland 82 xildhibaan oo matelaya gobollada kala duwan ee dalka inay qaybsato lama waayayaan isleeyahay, waana laga gaari doonaa xal Ilahay idamka. Fariintaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay meelaha aadka uga hadlaya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Hal qodobun baan idin doonayaa inaan idinkaga baxo oon idiin dul joogsado. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ugu xoogga badan, ugu dhaqaalaha badan, uguna populationka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Suurtagal ma aha waxaanay raalli ku ahayn inuu Somaliland ka hirgalo. Ma ihidin dad loo joojin maayo la yidhaahyo layska qabsado wixii la qabsanayo. Maalintii u dambaysay ee madaxweynaha ay u yimaadeen odayaashii dhaqanka gobolka Awdal, ereyadii uu isticmaalay madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd, iyagoo qadiyaddaa doorashada ka hadlaya, "Veto power baad leedihiin, doorasho aydaan raalli ku ahayn laga qaban maayo dalkan." Waa ereyadii madaxweynaha. Marka arrintu Axmed Yaasiin oo keliya uma taallo ama madaxweynaha oo keliya uma taallo. Awoodda Ilaahay idin siiyey ee idinku jirtaa determine garaynaysa doorashada la gelayaa noocay noqonayso.
Taa ku biyo cabba.
Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.